Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaamo. Walaashin Sacdiya oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya asxaabta si wanaagsan mar walba iila socotay, commentiyadooda quruxda badan iisoo dirto. Waxaa sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinaya dadka wanaagsan ee mar walba subscribe-ka cusub isiiya ee igu soo biiraya. Waxaan idin leeyahay waad idin jeclaa sidaa ii jeceshiin, sidaad uga hesheen videogayga ayaan uga helay idinkana commentiyadiina iyo, maxaa la dhihi jiray, fikradiina quruxda badan. Waqti walba idintaan waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfo meel walba aad joogtiin, Ilaahay idin xifdiyo. Maanta waxaa rabaa inaan uga faa-iideeyo asxaabteeda cream aan aada uga helay, midana aan isticmaalaye. Creamkan wuxuu yahay waa foot cream. Foot creamkan waxaa loogu talagalay dadka cagaha ka jeexjeexmo, sida dadka waaweyn oo kaleeta. Dadka waaweyn xataa keligood ma ahan, dad waxaa jiro ayagoo yaryar cagaha ka jeexjeexmo oo zaaid uga jeexjeexmaan cagaha ama cirbaha, sida aa u taqaaniinbo. Soo marka hadday cirbaha kaa jeexjeexmeen ama aad tahay qof oo lugihiisa qolob zaaid uu leeyahay oo mar walbana ee dhibto, waxaan ku leeyahay please ka faa-iideys creamka, wuu ku anfici doonaa. Waxaana loogu talagalay dadka lugaha jeexjeexan oo kaliya, looguma talagelin qof lugihiisa smooth ay yihiin. Waxaa loogu talagalay qof lugaha ay ka jeexjeexan yihiin. Dabcan wax walba waxay, maxaa la dhihi jiray, daawo u yihiin. So creamkan waxaa loogu talagalay dadkaas oo kaliya. Haddii aad hooyada cagaha ay ka jeexjeexan tahay, please uga faa-iidey. Haddii, maxaa la dhihi jiray, walaalka uu u baahan yahay, uga faa-iidey. Haddii walaasha u baahan tahay sidoo kale. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin. Creamkan waxaa loogu talagalaa cagaha dadka ka jeexjeexmaan. Haddii aad joogtid dad meelaha jooga aad tahay ama aad tahay, maxaa la dhihi jiray, qof mostly shaqeeyo, wuu ku anfici doonaa. Maxaa la dhihi jiray, creamka dabcan suu egyahay inaa idin tuso weeyaan, soo maahan? Soo creamka waa kana, saas wuu egyahay. Maybe haddaa hore u aragteen, waa aragtay. Haddii aadan arkin, please hadda ka faa'iideyso, wuu ku anfici doonaa. Ani waa isticmaalay, waa arkosiyin suu egyahay, wuu adag yahay. Horta creamka markaa idin tuso, fiiris, wuu adag yahay creamka, zaaid wuu adag yahay. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysatiin. Waxaa loogu talagalay lugaha bis. Haddii aad tahay qof shaqeeya, way ku anficeysaa dabcan. Haddii aadan qof shaqeeyo ahayn oo mostly dadka guryaha jooga oo shaqeeyo kaleeta, hooyooyinka oo caruurtooda maantana guriga wax u diyaarinayo, gabadhaha kaleeta maantana jikada ku jiro. Mostlyna gabdhaha waa kala hadlaa arrinta ah markaa guriga joogtid, guri mutuleela, please haddii aad joogtid, lugahaaga ama, maxaa la dhihi jiray, cagahaaga dacas geli. Lugii dac iyo caga isku mid lewamaho. Dacas isticmaal ama kaba waxaa haysata isticmaal. Please ha isticmaalin lugahaaga oo yacni waxba aada adoona gashanin, mutuleelka ku soconin ama ku soconin meesha dhulka caadiga ha ku soconin. Asmaajo dhulka aad ku socotid, cagahaaga aada u adkaanaya, wayna dildilaacayaan. Soo marka mar walba oo cagahaaga aad rabtid inaad si wanaagsan kugu qurux badnaadaan, maadaama haddana anaga aad dumar nahay, marka qaarkood aroosa aadeynaa, xalfadaaska aadeynaa, marti aanoo iman karto. Soo marka waxaa weeyaan gabar oo cago dildilaacsan ama cagaheeda si yihiin yaa fiiri kara? Faalxumo waa maahano. Soo marka mar walba waxaa la rabaa cagihiina ama lugihiinaba, whatever waxay ahaadaan, inaad ka taxadartiin oo asoo qurux badan maalin walba oo aad gurigiina joogtiin. Haddii xalfad aa aadaysiin, tartiib lugihiina oo idin qurux badan, kabta kabtay ka qurux badan tahay gashatid, kaaliska arag aa gurigaaga socotid. Gabarey, haddii ay hooyada taa hooyo shaqeyso, please habeenkii markaa imaato uga faa'iideyn. Soo marka creamkana waa kana, haddaa arkeysiin. Hasiiba maxaa la dhihi jiray, ani waxay ila tahay fikrad ahaantee dadka qurbaha jooga zaaid uu anfacaya, because waa dad qabow ku shaqeynaya, waa dad maanta oo dhan boot isticmaalayaan. Laakiin dadkeena Soomaaliya joogo kaleeta kab furan ay iska xirtaan. Also kabta furan xataa maanta oo dhan lugtaada dabeeshas ku dhaceyso ama busta ku dhaceyso, wasaqda ay qabsanayso, kareena laga yaabaa inaa soo marsatay busta iyo wasaqdii wixii kugu dhaceen. Kadibna hadhow, maxaa la dhihi jiray, wasaqdii adoo lugahaada aada ka dhaqina, waxaa laga yaaba dadka qaarkood horta lugaha markay dhaqanaya ma weyse qaadanayaan oo kaleeta, gacanta ma mariyaan ama saabuun ma mariyaan ama kaloofisyo. Waxaa jira brush brush ah oo lugaha in lagu dhaqdo ama gacmaha lagu qabaystaa jiro oo la isticmaalo, taasna inaysan isticmaalin macquul ah. Soo marka dadka lugaha iska dhaqin oo kaleeta waa laga dareemaa inay lugahooda wasaq tahay, waa la dareemaa. So please, haddii aad lugaha aad ka cilad ka qabtid ama aad u baahan tahay wax lugahaaga ku jilci, please creamkan isticmaal, wuu ku caawin doonaa. Balan waa anaa ku dhahay, creamkana lugaha bisaa loogu talagalay, looguma talagalin jirka dhan in la marsado. Cagaha loogu talagalay, meesha dhulka la dhigto, lugta meesha dhulka la dhigto cagaha loogu talagalay. Madmadowga, wasaqda, jeexjeexa, waxaas inuu kaa nadiifiya loogu talagalay. So please, haddii aad meel kasta aad joogtid, haddii aad jabno u baahan tahay oo wadamada qaarkood aad joogtid, waa diyaar oo waad ka helaysaa dukaanka, waa kugu xiriirinaya. Wuxuu ku yaalaa Islii, Haddii aad tafaariiq u baahan tahana, still waa ka heli kartaa. Dukaanka Islii ku yaalaa, Alxaq Plus qaybta hoosaa ka heleysaa, qaybta kore dukaanka City Shopna waa ka heleysaa. Waxaa kuusoo hartay dadka qorbaha joogo badanaa kareemadii waxyaalaha ka gatay intoo kaleeta. Kareemkan oo kale zaaid oo idin anfaca because waa shaqeysaan, dad shaqeysaa, dad shaqeeyaa tiin 24 hours, maybe inaad 6 hours kamid aad seexatiin, inta kale aad shaqeynaysiin, aad buud ku jirtiin, aad baraf ku shaqeynaysiin, oo marka qaarkood lugihiina idin xanuunayo, aa u baahantihiin wax inaad isticmaashiin. Soo creamkan waxaa jirto sogasaan loogu talagalay oo in lagu gashto loogu baahan. Qofkii rabana wuu gadan karaa, qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa. Laakiin creamkan markii la sameynayo sigisaana loo keenay. Sigisaantaasna waa sigisaanta oo siliconka ah oo dabcan meelaha aa ka arkayseen oo jiijiidmayso. Taasaa loogu talagalay inaa lala gashto habeenkii, lagu marsado, laguna seexdo. Haddii aad u baahan tahay, ayadana waad ka heleysaa Islii. Kareemkan sidoo kale Islii waa ka heleysaa haddii aad Nairobi joogtid. Soo marka insha Allah kareemka laga faa'iideysto. Waqti walba idintaan waxaan idin leeyahay, waa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad iigu xirantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.